Waan shacabka Soomaaliyeed ugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac, saddex magac oo Ilaahay: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Saadiq John. Waxbay ka og yihiin arrinta badda, waxbayna ka saxeexeen. Aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. War maanaa mindiyo laygu qali lai qariyaa? Ma aniga ayaa mindiyo laygu qali la ii qariyaa? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, nagala soo qayb qaata dalkan iyo dadkan difaacooda ka soo qayb qaata. Waxba yaan indhaha xabag nalaga marin, waxba yaan indhaha xabag nalaga marin. Wax walba waa ujeednaa. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. Fiqi wuxuu ku leeyahay Muuse inuu waalan yahay iyo inuu fiyuu yahay aan kala garan la'ahay. Ma waalna mana fiyooba. Muuse kaniisadda wuxuu u galay lugooyada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Adiga marka haddaad dabaal ahayd oo ninkii wax saxiixaya adiga maho, Fiqiyow, Fiqiyow, ninkii wax saxiixaya adiga maho, inaad maanta haddana kelmaddaa ii soo qorto waa ma ogidii Sheekh Shariif oo kale. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Ma ogidii Sheekh Shariif habeen horaan idiin sheegay. Ma ogiyaa la dhahaa, ma ogi, ma ogi aa la dhaha. Arrintan ma ogi waayo, ma ogiyay ku socotaa. Laakiin waxaa laga rabaa madaxweyne inaad dhaarato, Fiqiyow inaad dhaarato, Saadiq Joonow inaad dhaarato. Villa Soomaaliya haddaa adiga u soo wareegtay oo gabadhii Ismaaciil Cumar Geele ku dhex haysato, madaxweynihiina oo Masar saa u wareegayo, ummadda Soomaaliyeed xoolahooda guraayo, waa las arkaa. Sharaxii la dumaayey sheekaa ka horreysay, sharaxii la dumaayey sheekaa ka dambaysay, guurkii dadka xididka ah sheekaa ka dambaysay. Qofka dabaala le loo sheegi karaa tan, qofkii dabaala oo aalkuliiste ah, qofkii koola dhuuq ah unbaa loo sheegi karaa. Qof kaloo Soomaaliga looma sheegi karo. Aniga laima sheegi karo, qofka kale ee Soomaaliga ee caqligalana looma sheegi karo. Maanta waxaa lagu dhahay shir baa wuxuu ka dhacay golaha wasiiradu ay isugu yeereen, maxaa la yidhahdaa, safaaradaha dalka Soomaaliya fadhiya. Waayahay, safaaradda dalka Itoobiyana waa dhex fadhidaa, waa taas. Safiirkii Etoobiya ayaa dhex fadhiya. Safiirada ay wasiir, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaruhu isugu yeedhay, safiirkiina waa dhex fadhiya Etoobiya. Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa baxay, waxaana loo sheegay waa baxay, Masaruu aaday, xulufuu raadsaday, xuluf uu raadsaday. Dagaala waxaa kala dhexeeya dalka Etoobiya. Ciidankii Etoobiya Soomaaliya joogaan, safiirkii Etoobiya shirarkuu ka qaybgalooyaa weli. Adiga dabaalaa cabtay. Marka share garee barnaamijka, aad u share garee, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. War indhaha nalama qaban karo. Qofkii aan dalkaan iyo dadkaan ila difaacanayna hadda iska dego. Ay kaama aqaan, anaa ku filan dalka iyo dadka inaan difaaca, anaa ku filan. Haddaadan ila difaacayn, like-ta iyo share-ta iyo follow-da aad saarin, meel dheer aad saarin, adeerow iska deg. Warkayga waa ku dhibaa, waana ku dhibaa, macnaha wadnahan ku jeexa. Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, horta waan salaamaya dhammaantiin. Waa caraysanahay, aad baan u caraysanahay, aad iyo aad. Waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana bakin oo fadhi iyo joog. Waxaan rabaa maanta inaan marka idiin socodsiiyo oon idiin sheego dowladda Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka la yidhaahdo Fiqi, ninka la yidhaahdo Saadiq John, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdooduba waxay wax ka og yihiin arrinta badda Soomaaliya Etoobiya Muuse uu saxeexay. Waxbay ka og yihiin. Waa saddex magac oo Ilaahay. Qof muslim aan ahay, dalkaygii dadkaygaan difaacanaya, laakiin waxaan arkaa inaan runta ka sheego, runta ka hadlo dalkan iyo dadkan dhibaatada gaadhay. Wasiirka arrimaha guduhuna waxbuu ka ogyahay, Saadiq John waxbuu ka ogyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxbuu ka ogyahay. Sababtu waxay tahay ninkii wasiirka arrimaha gudaha Muuse Shaani waraaqaha la saxeexanayay, hadalka uu baraha bulshada noo soo dhigay sidii annagoo aalkuliistayaal ah waa kaas. Muuse wasiirkiisa arrimaha guduhu wuu hadlay, wuxuu yidhi Muuse waa inuu apologize ka dhiibaa Xasan, dowladda Soomaaliya waa inay apologize ka dhiibtaa Wixii aanu ku heshiinay oo ay ka hor timid. Jawaabtii wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, Mister Mahad Salaad Mahatuug, jawaabtiisu midaanay noqotay. Halkaan ka akhri, Facebook iyo baraha bulshadana ka soo raadiya. Jawaabtiisii tanay noqotay. Dowladda Somaliland waxaan kala garan lahay Muuse inuu waalan yahay iyo inuu fayuu yahay. Waaguba hadduu ku bariyey, waaguba hadduu ku bariyey. Waagu muxuu kula baryey? Wuxuu kula baryey Muuse oo kaniisad dhex jooga oo laftii nagaa, habar nagaa, kulli nagaa, Isaaq nagaa, Hawiye nagaa da lagu korhayo. Sheergaree barnaamijka, aada u sheergaree. Annaga wax bad ma qarayno, wax aan qarayno ma hayno. Alla sheergareeyo, aada loo sheergareeyo. Midda dhuusada ku celisay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa middan.
Na of galchaa, na of galchaa, na of galchaa. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nuu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuusaa qebee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u, haqdisaa karra haa ta'u, wanduubee isaa naddoo haa ta'u, sammuun isaa nama dhugaa haa ta'u, nama nagaa haa ta'u. Ilaa eebbi kun eebba nagaa haa ta'u. Ilaa obbolummaan kun fiixaan haa ba'u.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soo
Alla ii explain gareeyo ducadaas. Ma ducay ahayd? Ma sixir la sixrayay ahayd? Ma hawl kalaa meesha ka jirtay? Muuse wuxuu ku xarooday kiniisadda Ortodokiska ee Etoobiya. Meesha uu dhex fadhiyo waa kiniisad. Hadalka maskaxda ha ka soo maaxday Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo ee Fiqina, wasiir Fiqina, waa ka halkaa ku qoran. Wax allaale iyo wixii uu Fiqi soo saxiixay waad aragteen baan u malaynayaa 1001 jeer waraaqda uu saxiixayo ee baraha bulshada taalla, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Somaliland. Maanta Fiqiyow, jawaabma waxaad iiga dhigtay sidii anoo aalkuliista Xamar jooga ah. Waxaan kala garan la'ahay inuu Muuse oo waalan yahay iyo inuu fayow yahay, aan kala garan la'ahay may leedahay. Muuse runta iyo xaqiiqadu ka hadlay. Muuse damiciisuu taabtay. Anaa hadda runta kuu sheegaayo, Muuse ma waalna mana wareerin, naxariisna waa kala wareegaane. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegayaaye, wax allaaliya wixii aad ku soo heshiiseen oo cad ayuu bannaanka la yimid. Muuse saxiix buu kaa hayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ka hayaa, wasiirka arrimaha gudaha ka hayaa oo adiga ah. Wixii buuna ku meel maray. Hadduu waalan yahay iyo hadduu fayow yahayba, haddaad irirnimo u raacday oo aad irirnimo ula shiraysay oo aad irirnimo wax ugu ogolayd, maanta Muuse irir ma aha, waa Oromo, waa naftinaga, waa gaal diinta gaalada u galay. Marka aad leedahay ma waalan yahay mise waa fayow yahay, ma waalna, ma wareero, naxariisna way kala wareegaan. Xayar oo binantiyu kaa helay. Muxuu kaaga helay? Aqoon darridaada. Muxuu kaaga helay? Doqonnimadaada. Muxuu kaaga helay? Qabyaaladiistanimadaada. Muxuu kaaga helay? Kursi jacaylkaaga. Muxuu kaaga helay? Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u taqaano inuu yahay nebi soo daahira, anaa runta kuu sheegaah, oo aad dantaada ku wadato, oo shalay toole aad marmaajo u lahayd waa Mareexaan, nimankii keenay waa Mareexaan baad ka mid tahay. Ujeeddada Saadaq John gabadha Ismaaciil Cumar Geelle loogu darayna Waa aad ka dhex qaraabatid Villa Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle Saadaq John dantiisow gabadhiisa ugu daray, Xasanna dantiisow ugu daray. Sababtaan kuu sheegayaa, Saadaq John waa ey, ey mataqaanaa, waa ey. Xasan ma aamineen, xubin bannaanna waayo oo ninkaas aa wata eygaas. Shalay nala dagaalamay, waa in meel la siiyaa. Ha la siiye eh, sidee lagu aamini karaa? Waxaa lagu aamini karaa Ismaaciil Cumar Geellaa la weydiihaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: anaa bulaacaddanaan dhalaye, bulaacaddanaan ku dhex ridaha, bulaacaddaas aan dhalay aan ku dhex ridaha, dhaa ku qufulaha, waana ku qufulay. Saadaq John maanta waa wiilka Ismaaciil Dabageele. Mahad Salaad ninka la yidhahdo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa laba ey oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Dabageele. Bahashaan way ka hoos baxday, warqaddana waa saxeexeen. Muusena waa la degdegay, Muuse wuu la degdegay. Wuxuu kula degdegaan kuu sheegaa, kelmaddaas aa kuu caddaynaysa ma waalan yahay mise waa fayuu yahay. Muuse wax ma sugi karo, nin wax sugi kara ma laha. Waxaa la yidhi Habar Jeclo waxay sugayso may dhoorto, sal fududaa waxay sugayso may dhoorto. Habar Jeclo sal fududaa waxay sugayso war may dhoorto. Muuse nin wax suga maaha, qarqaryaa haysay, Dhulbahantaa dhabarka kaga taagnaa. Jaanis baadna siiseen, jaaniskiisina waa ka faa'iidaystay. Dembigan yaa iskale? Ummadda Soomaaliyeed baa la weydiinayaa, anaana idinkaga jawaabaya. Dembiga waxaa iska leh Mahad Salaad iyo Fiqi, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadaq John oo ah ninka bullaacadda ugu dhex jira Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka hadlaynaa runta, ka hadlaynaa runta, isu sheegaynaa. Waxbayaan ummadda Soomaaliyeed ee indhaha laga xirin. Shacabka Soomaaliyeedow, qaylada iyo buuqa dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin gatay, baddaasna waa saxeexay, wuuna gaday, wuuna iibiyey, waxna lagama qaban karo. Oo waa nin Hawiye ah oo laandheere ah oo Abgaal Ismaana oo Wacaysle ah. Ma cidda wax ka qaban kartaa? Cid wax ma ka qaban kartaa? Waxba ha qaylqaylinina. Marka dadka magaalada Muqdisho ka bannaanbaxayay ee maanta bannaanbaxa isugu soo baxay ee tirada yar ee aan xitaa sidanin calankii Itoobiya, fiiri, aan sidanin sawirkii Abiy Axmed, aan sidin oo aan gubaynin calankii Itoobiya, aan gubaynin. Waxaan wada xasuusanaa Falastiin iyo markay dagaalka isku bilaabeen nimanka la yidhaahdo Yuhuuddu, inta calan ee Muqdisho gudaheeda lagu gubay, inta sawir ee magaalada Muqdishoeda gudaheeda lagu gubay. Maanta sawirka Abiy Axmed iyo calanka Itoobiya qaaciisa maxaan u arki weyne? Aan carabsanne maxaan u arki weyne? Waayo waa la diiday, dowladdaa diiday, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa diiday, ninkii bannaanbaxa ku baaqay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa diiday in sawiradaas iyo calankaas lasoo qaato oo la gubo. Reer Muqdishow, marka haddii bannaanbuxu daacad idinka ahaa, khiyaanadaasaa idinku dhacday. Reer Muqdishow, haddii bannaanbuxu daacad idinka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha loo yeero, hana la dhaasho, ha dhaarto. Yow xabad ii orordi aniga, xabad yow ii ordi. Beenaale, beenaale kaa orod badana leega, tuug kaa orod badan.
Isla qaadanaynaa ama wax yar dul istaagaynaa waxa weeye.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu orordo ma aha, waxbad yow orordin, ha soo fadhiisto, ha dhaarto. Golaha shacabka waxaan leeyahay, haddaysan branki idinka ahaynin oo aydaan waxba ka ogaynin oo aad daacad ka tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana loo soo fariisiyo, ha noo dhaarto. Kolle waa dhaaraha oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan buu u dhaartay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhaartay qaranka Soomaaliyeed oo dhan 2 sano ka hor. Wax allaale iyo wuxuu khiyaano ku sameeyeyna waa ognahay. Wixii uu ku dhaartay waa ka gudbay, wax ka sii daranuu wadaa. Intuu wuxuu ku dhaartay baaba'shay oo wax ka sii saa'ida ayuu ku jiraa. Maanta haddii loo yeero oo xitaa la yidhaahdo dhaara, waa dhaaraha, kitaabku gacanta dalaqsiyaa, ilaan waa ninkii bakhtiga gaalada u sujuudayey. Ninkaas Ilaahay iyo Qur-aan ma yaqaana. Nin Ilaahay iyo Qur-aankiisu celeeyaanna Xasan ma aha.
Ha ku daalina. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, war Xasan xilka ha laga qaado. Wallahi waa iga talo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga talo. Xasan xilka dalka Soomaaliya laga qaado. Haddii laga qaadi waayo Xasan xilka dalka Soomaaliya, Soomaaliyey, waxaad ogaataan god baad ku jirtaan, waana ku jirtaan, waana ku dhacaysaan. Sababtaad ugu dhacaysaan baan kuu sheegaya. Soomaaliya 1 milyan oo Oromaha joogta. Soomaaliya ciidankii Etoobiya jooga. Soomaaliya safiirkii Etoobiya jooga. Soomaaliya waxaa jooga jaajuusiintii dalka Etoobiya, gees to geesay joogaan. Qofka Soomaaliga ah maanta awood uma laha inuu calanka Etoobiya gubo. Caaw maxaa Muqdisho loogu dhex gubi kari waayo? Qofka Soomaaliga ah awood uma laha inuu maanta sawirka Abiy Axmed, gaalka gaalku dhalay, inuu gubo. Awood uma laha, sababtoo ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa ilaalisaba Etoobiya. Adiga aabbahaa adiga ku dhalay, adiga aabbahaa ku dhalay hadduu rabo inuu ku kufsado, ka warran gabarey? Kii adiga ku dhalay adoo 2 jir ah hadduu rabo inuu ku kufsado, yaa kaa celaa? Aabbihii kaa celin lahaa isaa ah, waana ku kufsanaya. Hooyada xitaa kaama celin karto. Runtii iyo xaqiiqadu waxay tahay marka Etoobiya oo innaga maanta gacanta inagu haysa, Etoobiya oo intaasoo kun oo ciidan ay ka joogaan dalka Soomaaliya, qofka maanta ku fikiraya Etoobiya damac soo galay baan dib u celinayaayo, war Ilaahagaad beenu sheegtay, naftaadana been baad u sheegtay. Laakiin xalkeedii waa laga booday. Madaxweynuhu waa ka booday, aad iyo aad buu uga booday. Madaxweynuhu inuu diyaarad raaca ma ahayn inta safiirka Etoobiya dalka Soomaaliya joogo, ka Soomaaliyana uu dalka Soomaaliya ka soo gaarayo. Madaxweynuhu dalka Masar inuu aado ma ahayn. Madaxweynuhu inuu dalka ka baxa ma ahayn isagoon ku dhawaaqin ciidamada Etoobiya waa inay dalka Soomaaliya kaga baxaan wax ka yar 48 hours. Ma sameyn. Maxay u samayn waaye? Waa tuug, waa nin Ilaahay ka furtay, waa ahlunaar, waa qaa'ilul waddan, arrintii wax ka ogyahay. Madaxweynuhu golaha shacabka dhexdiisa uu ka qudbayhayey, muxuu madaxweynuhu u dhihi waayey Abiy Axmed waa qaldan yahay, Muuse Shaani waa qaldan yahay? Labada magacba nooma sheegin. Madaxweynuhu wuxuu nagula meeraystay dagaalka khawaariijta lagula jiro. Madaxweynuhu wuxuu nagula meeraystay dalka iyo dadka in la difaaco. Madaxweynuhu wuxuu nagula maraystay inay Soomaaliya mid noqoto. Ma wax kaloo noo sheegay? Yow cambaareeyey, yow dhaleeceeyey. Waa markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrin golaha shacabka dhexdiisa ku kormarayo. Tii Falastiin waa ogeydeen, madaxweynuhu kama hadal, laakiin waa kor maray, wuu hee kor maray. Falastiinna afkiisa waa ka dhowray, Israa'iilna afkiisa waa ka dhowray, sababtoo ah hadduu Falastiin iyo Israa'iil soo qaado, halkaasaa la qabaa, dig cunaha laga runtii xaqada ku sheegaa mugta. Tanna madaxweynuhu waa noo kor maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug Ilaahay ka furtay oo qaa'inul waddana oo aan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqin, dalkan iyo dadkana maanta god sagaal baaca dalaq ku siiyey, ku riday, kuna raba inuu ku kor fadhiisto oo uu ku dhammaysto mulaxileedkeeda, welibana uu ku darsado. Yaa wax ka bedeli karaa? Qofna. Adma wax ka bedeli kara? Waxa ka bedeli karaa, waxa wax ka bedeli karaa wiilka iyo gabadha Daarood ee baarlamaankana fadhiya, wasiiradana ah, ra'iisul wasaarahana ah. Qof Hawiyaa iyo qof kale waxba kama bedeli karo, nimankaasa wax ka bedeli kara. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay marka, 1001 jeer baan waxaan idiri war shira, 1001 jeer baan waxaan idiri war bannaanka u soo baxa, 1001 jeer baan waxaan idiri war awooddiinna keena. Shirkii Urur Samaale waxaa ka soo baxay dhulka Soomaaliya in la gado. Daaroodoo ama laba maada mid soo gala marka, labadaa mid soo gala: ama ka aamuso indhaha ka fiirsada, ama kaca oo dalka iyo dadka badbaadiya. Shalay markay shiraayeen intaan waxba soo bixin aan waxaan idin dhahay war istaaga Daaroodow, tuka xunaa soo baxayse, war tu qaraaraa soo baxaysa, war waxuu soo wada Xasan iyo webiga yaa weyn. Maanta inaad hadashaanba mabaydaan lahaydeen. Waxay ahayd inaad ficil qaadaan, waxay ahaydeen inaad tirahdaan madaxweyne soo fadhiiso, Dalka iyo dadkan kula leenahay. Haddaadan soo fadhiisanayna, waa kuu keligaahi nabadey. Wasiiradiinna wacataan, xildhibaanadiinna wacataan, sanatooradiinna wacataan, isbisiinigiinna wacataan, dadkiinna wacataan, gobolladiinna aad qahaysataan. Gobol Daarood leeyahay oo maanta ee Etoobiya ay bad ka qaadayso war ma jiro. Runtaa ku sheegaa, gobol Daarood leeyahay miyaa gobolka Etoobiya hadda ay ka qaadanayso dekedda Saylac? Ma Daarood baa iskale? Daarood ma leh. Daaroodoo dhulkiinnu waa idiin nabad, dekadihiinnu waa idiin nabad. Kuwa extra ahaad ku darsateen dekedda Garacad baad waxaad tidhahdeen ku soo fadhiiso, waxba kaagama ogolin, kuma siinayno, waa kaa shaqaysanaynaa. Qaylada iyo buuqa intaas ka dhaaftaan, Daaroodow shir qabsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood Ismaaciilow, Xasan kuwa kuraasta ku fadhiya ee Daaroodkaa, xildhibaan ha ahaado, sanatoor ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, wuxuu u yaqaanaa dogs, ay uu isagu leeyahay u yaqaanaa. Nin agtiisa ka hadli kara. Waan idin salaamayaa meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Rabadiyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Waa inoo iyo caawa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamijka ka xiga caawaan qabanaynaa insha Allahu tacaala dhammaan.